Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey wararka Kow TV. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalinta berri ee Axadda la filayo inuu safarkiisii ugu horreeyey ugu tago dalka Imaaraadka Carabta. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta cod gacantaaga ku ansixiyey oo daraska miisaaniyadda sanadka 2025-ka. 200 oo qof oo maxaabiis ah oo ay haysteen ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxa ay dowladdaasi ku beddelatay afar qof oo Israa'iiliyiina. Dowladda Masarna waxa ay ku biiraysaa howlgalka nabad ilaalinta ee Afrika ay ugu tala gashay Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatana kusoo dhowaada isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa uu ku tago safar dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu madaxweynuhu kulamo la yeelan doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in safarkiisii ugu horreeyey uu ku baxo maalinta berri ee Axad ah. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa la filayaa inuu ku tegi doono dalka Imaaraadka Carabta. Weerar xogagaal oo ay heshay Kow TV ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu martiqaad ka helay madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa inay ka wada hadli doonaan xidhiidhada Somaliland ay la leedahay dalkaasi, sida ganacsiga, siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Madaxweynaha iyo madaxda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha dekadda magaalada Berbera, halkaasi oo Imaaraadka Carabta uu ka sameeyey maalgelinta ugu ballaadhan. Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu uga baxo dalka dibaddiisa, taasi oo dhinacyada kalena ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu martiqaadyo rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, iyadoo ilaa iyo hadda aanay caddayn go-aanka uu qaatay labadaasi dalka uu hortegi doono. Somaliland ayaa xidhiidho wanaagsan la leh dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo hadda la filaya in madaxweynuhu booqasho ku tago, waxaana la filayaa in booqashooyinka kale uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegi doono dalalka Etoobiya iyo Jabuuti, iyadoon ilaa iyo hadda caddayn halka uu ku tegi doono safarkiisa labaad dalka Jabuuti ama Etoobiya. Ilyaas Cabdikow TV, Hargeysa. Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen odoroska miisaaniyadda sanadka 2025-ka. Xildhibaanada ayaa duuduub ku ansixiyey miisaaniyadda, waxaana kalfadhigii maanta lagu ansixiyey miisaaniyadda odoroskeeda sanadka 2025-ka uu u dhacay sidan.
Guddidu hesho waqti waafi ah oo ay ku gorfayso doroska miisaaniyadda 2025. Sidaa daraaddeed, warbixintana waxa ay faahfaahinaysaa qodobadii guddidu u soo baxay muddadii koobnayd ee ay gacanta ku haysay. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiiladu, iyada oo ka dheragsan duruufahaas aynu kor ku xusanay, sidoo kalena xogogaal u ah xaaladaha dhaqaale ee dalka, maadaama uu guddidu dhowaan ay ku soo martay kormeer iyo u kurgol ilaha dakhliga ee dalka, waxa ay warbixintani idinkula wadaagaysaa waxyaabihii uga soo baxay doroska miisaaniyadda iyo soo jeedimihii ay guddidu u aragtay in lagu lifaaqo go'aanka golaha ee ansixinta miisaaniyadda. Soo jeedimaha guddida doroska miisaaniyadda ee 2025. Guddidu kadib markii ay daristay doroska miisaaniyadda 2025, islamarkaana ay dul istaagtay, lafagurtay dhammaan qaybaha kala duwan ee miisaaniyadda ka kooban tahay, islamarkaana la kulantay mas-uuliyadda wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena tixgelisay codsiga xukuumadda ee miisaaniyadda, islamarkaana maanka ku haysa ahamiyadda ballaadhan ee sharci ahaan, farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba miisaaniyadda ay u leedahay habsami socodka howlaha qaranka, waxa ay goloweynaha si sharaf leh ula wadaagaysaa soo jeedimaha soo socda, kuwaas oo isugu jira: kow, soo jeedimo khuseeya kor u qaadidda ee hufnaanta maamulka maaliyadda; laba, soo jeedimo khuseeya nidaamka kharashaadka; soo jeedimo khuseeya maamulka mashaariicda; iyo soo jeedimo khuseeya kor u qaadidda dakhliga. Sidaa daraaddeed, soo jeedimaha guddidu ee khuseeya miisaaniyadda 2025 waxa ay ku faahfaahsan yihiin oo ay ka mid yihiin qodobada soo socda. Kow, si loo helo hufnaan maaliyadeed.
Waa in hay-adaha macaashka sameeya, hay-adaha macaashka sameeya waxaan uga jeednaa hay-adaha madaxa bannaan sida bangiga, wakaaladaha biyaha, dowladaha hoose, haamaha shidaalka ee macaashka sameeya ay si loo helo hufnaan maaliyadeed, waa inay hay-adaha macaashka sameeya ee dowladda iyo dowladaha hooseba hirgeliyaan isticmaalka nidaamka maamulka maaliyadda ee iswada ee loo yaqaano IFMIS. In wasaaradda maaliyaddu deynta qaranka lagu leeyahay xaqiijisaa, islamarkaana u kala horraysiisaa deymaha muddada dheer iyo deymaha muddada dhow, islamarkaana golaha u soo gudbisaa warbixin faahfaahsan ee khusaysa deymaha qaranka lagu leeyahay. In sanad maaliyadeedka 2025 wasaaradda maaliyaddu samaysaa siyaasad dhaqaale, siyaasadda dhaqaalaha qaranka, islamarkaana usoo gudbisaa golaha sida ku cad qodobka labaad ee xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. In muddo 6 bilood gudahood wasaaradda maaliyaddu guddida u soo gudbiso qorshihii lagaga guri lahaa nidaamka hadda loo sameeyo miisaaniyadda qaranka ee loo yaqaano line item budget, islamarkaana loo guri lahaa miisaaniyad ku dhisan mashaariic iyo horumarin. In muddo 3 bilood gudahood ah ay wasaaradda maaliyaddu usoo gudbiso golaha liiska tacriifadaha dalka, kuwa la soo kordhiyey iyo kuwa u baahan wax ka beddel. In muddo 6 bilood gudahooda wasaaradda maaliyaddu ku diyaariso daraasad sidii kor loogu qaadi lahaa cashuuraha beriga, si loo yareeyo in dakhligeennu ku tiirsanaado cashuuraha kastamada, islamarkaana maxsuulka daraasaddaas u soo gudbisaa guddida. In kaalmada iyo kabka dugsiyada waxbarashada la siiyo lagu qaybiyo tirada ardayda ee iskuul walba dhigata. In wasaaradda maaliyaddu u soo gudbiso miisaaniyadda iyo warbixinaha kaleba muddooyinka uu cayimay xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer lambar 75/2016. In golaha wakiiladu dejiyaan xeerka, dedejiyaan ansixinta iyo meelmarinta xeerka maamulka maaliyadda ee horyaalla. Inaan hay-adaha dowladdu nooc kastoo ay yihiin aanay geli karin kharashiyaad ka baxsan wixii loogu ansixiyey miisaaniyadda. Hay-ad geli karta inaanay dhicin. Wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo miisaaniyadda waa in golaha loo soo gudbiyaa sida ku cad xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Ugu dambayn, in sanduuqa mashaariicda horumarineed ee ku jira miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda xubnaha maamulaya ay qayb ka noqdaan guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu. Gebagabada miisaaniyadda ina hor taalla waxa ay soo martay marxalado kala duwan, iyada oo samaynaysay isbeddello laga dheehan karo horukaca uu qaranku sameeyey muddadii 34-ka sannadood ahayd ee ay Somaliland dib ula soo noqotay qarinimadeeda. Sidoo kale waxaa muuqata in loo baahan yahay in lasii horumariyo si ay ula jaan qaado habka iyo hannaanka casriga ah ee oggolaanaya in khayraadka dalka loo qaybsado si sinaan iyo cadaalad ku jirto.
Dowladda Masar ayaa ku biiraysa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo la dagaalamaya kooxaha argagixisada ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, sida ay warka noogu hayso wariya Munase Qadhi.
Bayaan siyaasadeed oo si wada jir ay u saxeexeen hogaamiyeyaasha Masar iyo Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay si ay uga go-an tahay Qaahira inay taageero milatari siiso Muqdisho, iyadoo la raacayo hab-maamuuseedka iskaashiga milatariga ee la saxeexay bartamihii Agost 2024. Taageeradan milatari ayaa ujeedadeedu tahay in Soomaaliya ay awood u yeelato inay la dagaalanto oo cirib tirto argagixisada, iyadoo awood u siinaysa Masar awoodaha iyo waayo aragnimada arrintan la xidhiidha, ayaa lagu akhriyay bayaankan wadajirka ah. Waxaa intaa dheer, bayaanka waxaa ka mid ahaa in la wanaajiyo iskaashiga la dagaalanka argagixisanimada ee u dhexeysa Masar iyo Soomaaliya, iyadoo loo marayo tababar gaar ah iyo xog isdhaafsiga maamulada ay khuseyso.
Labada dal waxay ujeedadoodu tahay inay ka faa'iidaystaan iskaashigan si ay ka caawiyaan Suudaan si loo gaadho yoolka cabbirka argagixisada iyo xoojinta madax bannaanida gobolka ee dhulkeeda oo dhan, ayaa lagu yidhi bayaankan. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Masar iyo Soomaaliya ayaa baaqan ka soo baxay waxay ka go'an. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Masar iyo Soomaaliya ayaa baaqan ka soo baxay waxaa ka go'an inay sahamiyaan habab kor loogu qaadayo xiriirka milatari ee labada dal, gaar ahaana dhanka tababarada iyo hubeynta. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sidoo kale ka shaqeyn doonta sidii loo heli lahaa baahiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan ee ciidamada, iyadoo diiradda lagu saari doono la dagaalanka argagixisada iyo sugidda xuduudaha dhulka iyo badda. Labada dal ayaa sii wadi doona xoojinta wada shaqeynta ka dhaxaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Masar iyo Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya si kor loogu qaado dadaalada ku aadan dhaqangelinta sharciga. Maxamuud, Cow TV, Hargeysa.
200 oo Falastiiniyiina ayaa maanta gelinkii dambe waxaa laga sii daayay xabsiyada ku yaala dalka Israa'iil, kadib markii ururka Xamaas uu sii daayey afar qof oo Israa'iiliyiina oo uu haystay 16kii bilood oo u dambeeyey. Waa boqolaal maxaabiist Falastiiniyiina oo u dabaaldegaya xorriyaddooda. Dadweyne ku faraxsan sii deynta maxaabiista ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn, iyagoo farxad ku soo dhoweynaya 200 oo maxbuus oo goordhoweyd laga sii daayay xabsiyada Israa'iil. Sannado ay ku jireen xabsiyo iyo tacadiyo ciidamadu u geysteen, waxaa fursad u noqotay heshiiska Xamaas iyo Israa'iil ee xabad joojinta inay ka faa'iidaystaan, taasi oo lagu sii daayey. Afar dumar oo Israa'iiliyiin ay haysatay Xamaas ayaa lagu beddeshay dadka Falastiiniyiinta ee maanta la sii daayey. Ururka Xamaas ayaa soo bandhigay awooddiisa tan iyo intii ay xabad joojintu bilaabatay, iyagoo si qarsoodiya u soo bandhigaysay lahaystayaasha ay ka haysteen Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo 16 bilood ee u dambeeyey dagaal ku dhex marayey. Magaalada Qaso oo inteeda badan burbursan ayaa waxaa la sheegayaa inay dadku ku soo noqdeen, iyadoo hadda gurmadka gargaarka degdega ay dadkaasi helayaan. Dadka Falastiiniyiinta kama muuqato wax murugaa 16 bilood oo uu dagaal ku socday, waxayse ay ku faraxsan yihiin inay ka guulaysteen kuwa kusoo duulaya cadowgooda ah Israa'iil. Heshiiska ay wada gaadheen Xamaas iyo Israa'iil ayaa ay u arkaan dadka Israa'iiliyiinta ee xagjirka inay tahay guul ay gaadhay ururka Xamaas. Ilyaas Cabdi, Cow TV, Hargeysa. Gabadh Soomaaliyada oo ku nool dalka Norway ayaa xabsi lagu xukumay kadib markii lagu helay inay ku biirtay ururka Daacish ee ka dagaalama Bariga Dhexe iyo sidoo kale buuraha Puntland.
Maxkamad ku taala dalka Norway ayaa Jimcihii xabsiga dhigtay laba gabdhood oo walaalo ah kadib markii lagu helay inay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish, kadib markii ay si qarsoodi ah ugu safreen dalka Suuriya 2013kii. Labada gabdhood ayaa hadda kala jira 27 iyo 31 sano ayaa lagu helay dambiga ah iyo inay ka mid ahaayeen kooxda Daacish, oo ah koox argagixiso ah oo liiska madow kaga jirta dalka Norway iyo wadamada reer galbeedka. Gabadha weyn ayaa lagu xukumay 4 sano oo xadhiga, halka walaasheed ka yar lagu riday 2 sano oo xadhiga, oo mid ka mid ah sanadahaasi uu yahay mid la hakiyay. Xukunadan ayaa waafaqsan codsiga xeer ilaaliyaasha. Maxkamaddu waxay go'aamisay in si shaki la'aan ah loo caddeeyay in labada eedeysan ay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish, si la mid ah intii ay awoodeen haweenka oo looga baahnaa, iyagoo ahaa xaasas iyo hooyooyin guri, ayay go'aamisay maxkamadda degmada Oslo. Gabdhahan oo ah muwaadiniin Norwejian ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa beeniyay dambiyada lagu soo oogay, iyagoo ku adkaystay in lagu qasbay inay ku biiraan kooxda oo ayna ku sugnaayeen Suuriya. Waxay si qarsoodi ah uga baxsadeen Norway dabayaaqadii 2013kii, iyaga oo jira 16 iyo 19 jir, sida ay markii dambe ku sharaxeen emailka uga qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah nidaamkii Bashaar al Asad. Markii ay tageen Suuriya waxay guursadeen dagaalyahano Daacish ah. Gabadha weyn ayaa waxay markii dambe dhashay laba gabdhood, halka tan yarna ay dhashay hal gabadha.
Maamulka Norway ayaa dib u soo celiyay labada gabdhood bishii Maarso 2023, iyagoo sabab uga dhigaya daryeelka carruurtooda iyo hooyooyinkood lala geeyay xabsiga Roj oo ay maamusho Kurdiyiinta, kaasoo loogu talagalay maxaabiista jihadoonka ah oo ku yaala waqooyi bari Suuriya. Dalka Norway, aqoonsiga eedeysanayaasha inta badan lama shaaciyo ilaa xukunku ka xaqiiqoobo, iyadoon wax racfaana la qaadan. Maxamuud, Kow TV, Hargeysa.
Wararka kale eena soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Runtii soo jeedimo iyo su-aalo dul hoganaya miisaaniyaddaasi aanay caddayn qodobo muhiim oo dul yaalla ayaan guddida dhaqaalaha iyo shirgudoonkaba weydiiyey. Ka xildhibaana ahaan annagu waxaanu soo jeedinay in dee wasiirka maaliyadda loo yeedho, wasiirka maaliyadda iyo madaxda wasaaradda maaliyadda wax laga weydiiyo qodobadaasi. Saddex qodob baan doonayaa. Markaa qodobka koowaad waxa weeye ee aan miisaaniyaddan ku jira ee lagu soo daray islamarkaana aan caddayn waa mashaariicda horumarineed ee sanadkan dowladda dhexe ay ka fulinayso gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa lagu soo koobay miisaaniyaddaasi 54 bilyan oo ah u dhiganta 5 milyan iyo 5 milyan iyo bar dollar in mashaariic horumareed loo isticmaalayo. Runtii waxaan leenahay xeerka maamulka maaliyadda waxaynu maranaa 2025-ka, golihii wakiilada iyo golihii baarlamaanka, dee in mashaariicda la fulinaya ay daah furnaato oo ay caddaato oo meelaha laga fulinayo iyo degmo doorashooyinka dalka sida lagu qeybiyey ay caddaato oo cadaaladda la eego oo la xisaabtanka iyo hubinta golaha wakiiladu roolka iyo kaalinta ay ciyaaraan bay ahayd. Mashaariicdaasi ma cadda. Waxay yidhaahdeen mashaariicihii markaa wasaaradda laga fulin jiray lacagta 5ta milyan iyo barhka doolara ee 54-ka bilyan ee shilinka Somaliland ayaa la iskugu ururiyey, wasaaradda maaliyaddana fulin doonta. Marka runtii dee marka miisaaniyadda la ansixinayo horta inay lacagtaasi iyo meelaha lagu fulinayo mashaariicahaasi inay caddaadaan oo liiska lasoo raaciyo ayaa dee ansixintu ay ahayd inay raacdo, laakiin may dhicin, wasiirkii maaliyadda looma yeedhin. Marka waxaad moodaa shirguddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiiladu inay ku dhex milmeen xukuumaddii, halkii ay ahayd inay golahan iyo awoodihiisa iyo la xisaabtanka iyo soo jeedimaha xildhibaanada dhegaystaan, sharciga ay raacaan. Markaa horta qodobkaasi waa qodob ka mid a waxyaabaha markaa miisaaniyaddii daahfurnaan la'aanta ka muuqata ee la doonayo hadhow toole sidii la doono in loo isticmaalo. Annaguna waxaanu doonaynaa dee inay caddaadaan mashaariicahaasi sidii awalba miisaaniyadii hore ay ugu caddaan jireen, meesha ceel laga qodayo iyo meesha dhaam laga samaynayo iyo meesha xanaano laga samaynayo iyo meesha cisbitaal laga samaynayo iyo meesha dugsi waxbarasho laga samaynayo, intuba inay caddaadaan, waayo golahan waa golo la xisaabtan. Marka horta daahfurnaan la'aantaasi waa qodob miisaaniyadda dul hoganaya. Qodobka labaad, waxaa shaqaalihii dowladdu 2024-ka ay joogeen 27,800. Waxaa la soo gudbiyey oo miisaaniyadda ku qoran in 2025-ka shaqaalaha dowladda laga dhigi doono 28,300. Faraqa u dhexeeya waxa weeye 500 oo qof inay shaqaalaha dowladda ku soo biirayaan. Ma cadda, lamana caddaynin nidaamka loo marayo. Waxaana yidhaahdeen waa shaqaale kumeel gaadha. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Somaliland oo awalba runtii la taag darnayd shaqo la'aan in loo xaq sooro oo degmooyinka iyo gobollada ardayda jaamacadaha sanadkii tegey ka baxday saamiga iyo raashiyada jaamacadaha iyo magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada dalka kaga soo hagaagaya inay runtii loo cadaalad sameeyo ayaanu u soo ayaa iyadana dee meesha taalla. Marka waa inay caddaato la idhahdaa imtixaan baa loo gelayaa, imtixaan cadaaladeed in loo galo. Laba wasaaradood baa kumeelgaarka loo gelayahay, waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, maadaama shaqooyinka ay hayaan shaqooyin muhiim ay yihiin, in iyagana shaqaalaha qaybta ay kaga soo hagaagaan wasaaradaha in imtixaan laga qaado, loo cadaalad sameeyo.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan xogihii ugu dambeeyey ee wararka Kow TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ilyaas Cabdi Caliya. Tan iyo intaan wararkan mid lamid ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.